Qaar ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta laga xusay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, halka inta badan gobollada Soomaaliya iyo caalamka Islaamka laga ciiday maalintii shalay aheyd. Deegaanada Galmudug ee maanta laga ciiday maalintii koowaad waxaa ka mid a degmooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Cabudwaaq, Xeraale iyo deegaano kale oo ay ku xoogan yihiin ururkii Ahlusunna Wal-Jameeca ee dhowaan ku biiray Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa dadweynaha iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi Galmudug waxa uu salaada ciidda kula tukaday masjid ku yaala madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb, isagoona hambalyo ku aadan maalintii Ciidulfidriga u diray dhammaan ummadda muslimiinta ah, shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka Galmudug. Waxa uuna ugu duceeyey inay nabad iyo barwaaqo ku gaaraan ciidan ciiddeeda. Deegaanada ay ku sugan yihiin maamulkii Ahlu Sunna ee dhowaan ku biiray Galmudug ayaa waxaa xusid mudan inay inta badan ka daba maraan gobollada kale ee Soomaaliya maalmaha soonka iyo ciidda. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.